Allah u naxariistee, saddex qof ayaa ku geeriyooday, afar kalena way ku dhaawacmeen saddex shil oo siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Shilka koowaad ayaa ka dhacay xaafadda Isha Boorama, gaar ahaan dalcadda Ina Naxar, kadib markii gaadhi weyn uu ka soo foolodeeyey dalcaddaasi, isagoo la tilmaamay inuu go'ay breygu, kaasi waxyeello u geystay saddex gaadhi oo kale. Halkaasina wuxuu ku sababay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca afar kale. Allah u naxariistay, labada qof ee ku geeriyooday shilkaasi ayaa kala ahaa Hibaaq Cabdilaahi Koosar oo ahayd xaaskii wasiirka hore ee qorsheynta Somaliland iyo Maxamed Saxardiid Ismaaciil. Intaa kabacdina waxaa halkaasi soo gaadhay badhasaab ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xubno kala duwan oo goobjoog ku ahaa shilkaasi markuu dhacay ka warbixiyey.
Runtii waxaa ka dhacay shil aad u foolxun ayaa goobtan ka dhacay. Waxaan aad uga taxsiyeynayaa walaalkay Cali Shoombe, xaaskiisii ayaan oo geerida bartan ku dhimatay oo gaadhigan wadatay ayaan sidoo ka taxsiyeynaya, iyo labada qof ee kale. Saddexdaa qof ayaa ku geeriyooday, dad kalena waa ku dhaawacmeen.
Shilka kale ayaa ka dhacay waddada Xabaalaha ee xaafadda Xarawr ee magaalada Hargeysa, halkaasuu ku geeriyooday wiil 9 jira markii uu jiiday gaadhi nooca Fitisti. Wiilkana waxaa lagu magacaabi jiray Sakariye Cawl Axmed. Shilka saddexaad ayaa ka dhacay waddada hormarta cusbitaalka lagu magacaabo Hargeysa International, halkaasi uu ku dhaawacmay Xuseen Maxamed Guuleed oo 50 jira. Haddaba taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa ka hadlay shilalkan kala duwan ee ka dhacay gudaha caasimadda Hargeysa, waxaana digniinay suwan u direen wadayaasha gawaadhida. Sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Gaashaanla Sare Faysal Xiis ayaa ka hadlay, waxaanay tilmaameen.
Halkan waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa saddex shil oo waaweyn. Mid wuxuu ka dhacay Xeraawr, mid wuxuu ka dhacay International Hospitalka, midna Isha Boorame oo ina Laxaaraaba uu ka dhacay. Magaca taliyaha guud ee ciidanka bileyska iyo kaygaba waxaanu tacsi u diraynaa dad Cali Soombe oo xaaskiisii ku geeriyooday iyo Maxamed Saxadiid Ismaaciil oo isna la dhintay, iyo dhammaan dadkii kale ee waxyeeladu ka soo gaadhay shilalkii maanta ka dhacay magaalada. Dhammaantood waxaanu Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatayna inuu naxariisto, inta noolla Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Odayaasha baabuurta waxaanu kula dardaarmaynaa, aan u sheegaynaa inay dhammaatay waktigii naxariista laysu geliyey ee intaa ganaaxii ay kula heysay. Iminka wixii ka dambeeya sharcigaa lasoo gelaya. Haddaad liisankii wadan, haddaad xirfadaada aad dhamaystiray, gaadiidkaagu haddaad efficient tahay, xawli haddaad ku socoto.
13 bishii saddexaad, goolay saacaddu ahayd 1dii duhurnimo, waxaa shil dhimasho iyo khasaara uu ka dhacay waddada Naxar. Eedeysane Siciid Cabdi Xuseen ina Hibe Xaaji Axmed, 30 jir ah, wuxuu waday baabuur dheera ah oo lambarkiisu yahay 50627, kaasoo ka soo foolloobay dalcadda Naxar. Kadibna wuxuu ku dhacay saddex baabuur. Baabuurkaa waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, marxuumad Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar oo ahayd xaaskii safiirkii hore ee Somaliland, muxuu Cali Baashi Cali Shombe. Waxaa kaloo isaguna halkaa ku dhaawacmay, isaguna ku dhintay, Maxamed Saxardiid Ismaaciil, 40 jir ah. Waxaa kaloo dhaawacmay Yuusuf Cabdillaahi Ciise, 27 jir ah, Cabdi Axmed Siciid, 25 jir ah, Maxamed Maxamuud Aadan, 20 jir ah, Mubaarig Xasan Daahir oo ah kii afraad. Ninkaa eedeysana wuxuu leeyahay baabuurka waxaa u gooday candhadii, wuu soo fooloolay, kadibna wuxuu waa badbaadin kari waayey. Baabuurka gabadha wadatay oo halkaa maraya iyo ninkaa la saarnay, Allah u naxariistee, inuu ku dhacay. Matala baabuur iskoroga ah oo meel yaalla ayaa qabtay. Shilkaas waxaa markiiba ka howlgalay ciidanka nabadgelya waddooyinka. Eedeysana wuxuu leeyahay waa la baarayaa, wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegaya. Waxaa kaloo shalay oo taariikhdu ahayd 13/3 ay ciidanka booliiska soo qabteen eedeysane Shaafici Cali Guuleed, 27 jir ah, kaasoo waday baabuur garada ah. Wuxuu jiiray dhibane Xuseen Maxamuud Guuleed, 50 jir ah. Wuu baxsaday, kadibna ciidanka nabadgelya waddooyinka ayaa soo qabtay. Hore taliyaha ciidanka iyo taliya ku-xigeenka waa uga hadleen. Shilalkaas waxaa had iyo jeer sababa oo keena, siduu taliya kuu sheegay, waxa weeye waa darawaliinta oo xawli aada ku socda.
Si kastaba ahaatee, beryihii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn iyo waddooyinka isku xidha magaalooyinka waxaa ku soo badanayay shilalka kala duwan ee gaadiidka.
Oo inta badan ah khasaaraha koowaad ee sababa dhimashada dadka reer Somaliland. Inkastoo loo aaneeyo waddaxumada, haddana waxaa jirta taxadir la'aan lagu eedeeyo darawallada gaadiidka. Digniino kala duwan ay soo saareen ciidamada nabadgelyada waddooyinka ayaan inta badan yareyn shilalka kala duwan ee ka dhaca dalka. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.